Dowladda Bakistan ay bannaanka keentay arrimo sir ah oo sababi gaadhay in shirku uu burburo. Dhanka kale, waxaad maqli doontaan hadallada cusub ee kasoo yeedhay Trump oo sii hurin kara xiisadda gobolka, xilli xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku uu dhowaan kusoo wajahan yahay gobolka, safar si weyn indhaha loogu hayo. Sidoo kale, muxuu daaran yahay safarka xogayaha Maraykanka Marco Rubio? Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkianna wuxuu booqasho ku tegi doonaa dhowaan dalka Bakistan, iyadoo warar kala duwan kasoo baxayaan safarka madaxweynaha oo lala xiriirinayo arrimo xasaasi ah oo labada dal u dhexeeya. Waxaynu kaloo wararkeena kusoo qaadan doonaa dowladda Iiraan oo iyaduna daaha ka rogtay xoga qarsoona oo la xiriira kulamadii iyo wadahadaladii socday intii la joogay Jineefa, taasoo la rumaysan yahay sababta ugu weyn ee wadahadaladu u guulaysteen. Dhanka kale, dowladda Maraykanka waxaa laga soo sheegayaa khilaaf cusub oo runtii u dhexeeya madaxda sare ee maamulka iyo go'aamada masiiriga ah. Arrimaha dagaalka Lubnaan ayaan meesha ka maqneen, sidoo kale saameynta Israa'iil ee heshiiska cusub ee Iiraan iyo Maraykanka. Xogahaas oo dhan waxaa iskuulkan soo dabariday, runtiina inoo soo diyaariyey Xaashi oo faahfaahin inaga siin doona. Xaashi.
Yaasiin, waa mahadsan tahay. Horta shirkii dee waa uu dhammaaday wejigiisa koobaad, laakiin waxaa soo baxaya waxaa loo yaqaano markaasi natiijooyinkii iyo wixii gudaha ka soconayey, diblomaasiyiintii oo daalkii de kasoo kabanaya iyo shaqadii faraha badneed ay qabteen ayaa adeerta waxay bixinayaan de flashback, yacni reflectionkii wixii meesha ka dhacay iyo wadahadallo qadhaadh oo 48 saacadood soconayey oo loo kala kicin, waqti aada u badan oo la bixiyey, yacni adayga Iiraaniyiinta oo adduunka o dhan iyo warbaahinta dalka Maraykanku ay aada uga sheekeynayso, yacni sida dadku wadankooda u difaacaan. Horta waxaan anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u boorinayaa sinow warbaahinteenu, maadaama ay tahay warbaahin wacyigelineed, warbaahin waxbarasho si guud oo dadka de macluumaad dheeraada u keenta, waa inaan ahayn warbaahin dee qodob wara intay keento meesha lagu kala dareero. Waxaan dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed iyo dadka waxbarta iyo dadka doonaya in ay wax qoraan hadhowto mustaqbalka, inay ama buug qoraan ama ay dowlad galaan oo dowladaha xilulunba meelun laga helaya intaa Soomaliya xil bay raadsahay. Fadlan shirkan aad iyo aad u mutaabaceeya wixii ka soo baxay, aad u raaca, aad u akhriya, aad ula socda. Maxay tahay warbaahinaha ka hadla, si warbaahinteena oo kale ka mid ka tahay, warbaahinaha luqadaha haddaad taqaaniinna aad iyo aad iyo aad u raadiya transcriptyadii iyo waxyaalihii meesha ka dhacay, sida dooda u dhacday iyo runtii interviewada ay bixiyeen diblomaasiyiintii. Waa jaamacad bilaash, jaamacad bilaasha weeye oo adiga lacag ku soconaynin runtiiba, saasaan dhihi karaa, waayo diblomaasiyad la yaabla meesha ka dhacday. Waxaa ka dhacay meesha doodo cajiib ah. Dalkaaga say u difaaci kartid, positionadu say u qaraadhaa karaan, wadahadalladu say daqiiqad kasta isku bedeli karaan, ladqabadada adduunku siduu u galo, mediationka iyo waxa loo yaqaano dhexdhexaadinta sida loo galo, negotiationka sida loo qaabilo ama wadahadallada loo galo, xirfadda dadku ay u leeyihiin karaanka gudbineed ee danaha qarankooda, sida loo sameeyo compromises ama waxa loo yaqaano tanaasulaad mararka qaarkood iyo waxyaalaha aan laga tanaasulay. Wax uncompromise jira oo aan laga tanaasuli karaynin iyo waxyaalaha laga tanaasulo, sida tanaasulaadda tu kale tu loogu bedesho, give and take iyo waxa loo yaqaano markaasi tit for tat, erayada la isticmaalaya ka mid ka tahay, oo macnaheedu ay tahay tan isii, tanaan ku siinay, tan iga tanaasulaan kaa sulay, tanaad dib aad ugu taagtay mid waan kugu taagay, yacni ay ka mid tahay yani istiraatiijiyadahoo dhan. Marka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra'iisul ku-xigeenka waddanka Bakistan waraysi uu siiyey baa jira Alcarabiya qaybta Ingiriiska. Fadlan waraysiga dadka Ingiriiska yaqaana ha daawadeen, waa idinka codsanaya. Sababta idinka codsanaya waxa weeye waa dadkeena Soomaalida waa jecela inay dadka Ingiriiska yaqaana waa doonaya in ay aad adduunka u fahmaan, wadahadallada u fahmaan. Dhegeysta. Sidoo kalena hadallada uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka dhegeysta. Ninka Dr Maxamed Baqari Qalibaaf iyo Dr Cambaas Anranj laba waraysi iyaguna ay bixiyeen baa jira oo hadeerta soo socda, ayagana waa soo turjumi doonaa hadhowta, laakiin idinuna dhegeysataan baan rajeynaya. Marka arrintan wasiirku wuxuu ka hadlay, Dr Ishaaq Daar baa la yidhahdaa, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka waxaa weeye ahna waana wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan, waana ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu ka hadlay laba jeer oo shirku uu burburi gaadhay oo markaa lagu kala kacay. Mar waxay ahayd markii la ogaaday in Israa'iil ay sii wado duulaankii Lubnaan ay ka waday, oo ay si aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u ba'an ay u qaaday duulaanka, oo dabeedna la sheegay meeshuu dhan inay burburi gaadhay. Kadibna Iiraaniyiintu shirka way ka baxeen. Dabeedna waxay aadeen, sida la sheegayo, hoteelka Yaasiino. Yani waxyaalaha la yaab kale waxa weeye hoteelka shirka gogasha la dhigay ee la madlay.
Waxaa runtii madasha dhigtay dowladda dalka Switzerland, laakiin hoteelka waxaa qabtay oo kasii shaqeeyey oo meesha joogay ciidamada sirdoonka ee wadanka Bakistan oo hubiyey meesha, qolqol u hubiyey oo ergadoo dhan ka mas-uulaha, because fiiri, gogasha iyagaa leh, mediationkana iyagaa leh. Lacagta ayaa bixiyey, Qatar baa bixisay, dowladda Qatar baa bixisay lacagta bixinaysay. Dowladda Switzerland waa laga yaabaa inay waxyaala imkaaniyaad oo kale ku dartay, laakiin meesha oo dhan caalam islaami baa maamulayay, waana waxyaalaha la yaab kale meesha ka dhacay. Marka ergadii intay hoteelka ka soo baxeen, horta waxay u wacdeen baabuurtii safaaradooda baabuurtii u wacdeen, kadibna banaanka ay dhigteen, iridda hoteelka ayay istubeen. Iridda hoteelka waxaa la arkaya iyadoo Caasim Muniir, taliyaha ciidanka qalabka sida waddanka Bakistan, Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, Ishaaq Daarkan, ku-xigeenka ah ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena wasiirka wasaaradda amuraha dibadda, ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jassim Thani, diblomaasiyiin Sacuudi ah oo ka daba imaanaya iyo erge Maraykana oo hoteelku waa albaabadan waaweyn ee safre ee automatic ah ee isballaqa marka hiidka dadka, I mean, miisaanka dadka isku fura markuu dareemo, miisaanka isku fura dhulka ku jira weeyaan. Kadib waxaa la arkaya iyagoo halka ay soo taagtaagan yihiin, ladqabado meeshay gaadhay. Kadibna waxaa la arkaya iyadoo qaarkood ay telefoonna diraya madaxda oo la diraya oo Washington u diraya oo leeyihiin, "Ninkan Netanyahu naga qabo." Markaas wuxuu sheegay shirku inuu burburi gaadhay oo lagu kala kici gaadhay. Isla markaana diyaarad bay wateen, diyaaradooda Miraaj ayay wateen oo u taagneed oo rabtay inay biyeystaan oo kadibna ay toos u aadaan. Markaas waxaa kaloo dhacday mar kale oo markii Trump uu soo qoray warqadda ah, sirta kalena wuu shaaciyey oo wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba ahayd arrintu mid la yaab leh. Wuxuu yidhi deegaanka markaan ku shirinay ee Bürgenstock waxa uu ahaa, ayuu yidhi, shirku sidoo kale waxay ahayd buu mar hore inuu bilowdo, maxay oo markaas iyaduna uu bilowdo ahaa. Shirka marka hore uu baaqday buu yidhi, Jimcihii dib buu uga dhacay oo maalintii loo madlay xitaa ma dhicin. Taana Israa'iil baa ka dambeysay. Waraysiga uu bixiyey Ishaaq Daar saddex farrimood buu siday. Waxaa jira marka qofka diblomaasiga markuu waraysi bixinayo targets buu leeyahay, waxbuu rabaa inuu fariimuu rabaa inuu diro. Waa qofka dowlad yaqaanka. Kow wuxuu dirayay kow arrinta culayskay lahayd, dowladooda culayska ku dhacay, caalam islaami culayska ku dhacay, dadaalka ay sameeyeen, runtii ay sameeyeen, macnaha culayska dadka ergadaa haystay, ila erga dhibaata mar walba ku dhacda, culayska haystay, bahdilka ku dhacay, shirkii lagaga kacay, shaahii oo lagaga kacay, cuntadii oo looga dareeray, taa horta wuu dirayay, iyo shaqada faraha badan, energyga badan ee baxay, hurdo la-aanta meesha ka dhacday, yani taasuu ka hadlay. Fariinta labaad uu dirayay waxay ku saabsaneed ama ay si toosa oo looga dareemayay oo uu dirayay sida Israa'iil ay nabadda u diidantahay, oo uu rabay qof kasta, maadaama luqadda Ingiriiskana si fiican u yaqaano uu ku hadleeyey, qof kastoo bini aadana inuu ogaado. Iyaduna waa another, moogtahay, waa another milestone, waa guul kale oo moogtahay ah in la fasiro la yidhahdo caqabadda iyo maaragtay meesha wixii ka dhacay oo kale. Ta saddexaad ee meesha ka dhacdayna waxaa weeye positionka ama booska ay qaadanayeen Iiraaniyiintu siduu strong u ahaa. Macnaha af Soomaali ahaan waxaa dhihi karnaa sida uu u adkaa, mowqif adag say isku taagayeen, gorgortankoodu, macnaha gorgortankoodu. Marka erey walba ama saddex fariin kasta waxay leedahay turjubaadeeda. Fariintan koobaad ee hore aan idiin sheegay dabcan waxaa weye wadamada caalam islaami si nabadda uga shaqeynayaan iyo ergadu si ay u dadaashay inuu adduunka u sheego. Talabaadii wuxuu ka hadlayey ama uu fasirayey ama uu sheegayey, iyaduna waa fariin kale oo gudaweyn oo ah in Israa'iil adduunka inaysan nabad rabin in la sheego oo ay diidan tahay. Yacni markaad isku soo koobto, mar walba waxaad ka arkaysay in fariimaha la dirayo iyo meesha la dirayo ay ku soo qayoonaysay oo iyaduna uu ku gebagabeynayey mowqifka Iiraaniyiintu inay kaarar haystaan. Hadda wariyaasha Maraykanka qaarba waxay leeyihiin kaararka waa kaararka, waxaa laga wadaa ciyaarta iyo turubka inta kaadh aad haysatid iyo bahashan kaasiinada iyo dadka waxaan dee ciyaara khamaarka iyo basiyaasadda la yirahda. Marka waxaa laleeyahay kaadharkii ugu badnaa Iiraan baa haysatay oo ayadaa haysata. Inay markaa shirka ka baxaan, inay wax diidaan, qofku marka uu wejigii hore ah soo dhammaaday dagaalka, taasaa keentay. Marka sidoo kalena wararka kale, Yaasin, aan rabo inaan raacino intaynu taminteena ku guda jirno, waa hadallo isaguna Trump ka yimid. Trump saacadii ugu dambeeyey wuxuu sheegay in ay jirto, ayuu yidhi, waxyaalaha uu rabo inuu qabto haddii Iiraaniyiintu ay qaba waayaan wixii la rabay in la qabto. Wuxuu sheegay ama tusaale ahaan Donald Trump haddii Iiraan ay heshiiska la noolaa waayaan ama ay si wacan ula dhaqmi waayaan in uu sameynayo waxa ay tahay inuu sameeyo. Hadal kale oo u eg markaas weeye, Yaasiinow, taas waana taata keentay inuu xataa Dr. Ishaaq Daar uu isaguna taabto sidoo kale sida hadalkii loo yaqaanay ama hadalkii ninkii loo yaqaanay Donald Trump isaga laftiisa uu keenay shirka inuu burburi gaadho, oo arrinta labaad ee markaa shirka burburi gaadhay iyaduna ahayd ama noqotay. Taasna way dhacda iyaduna. Taasuna shirka waxay gelisay khalkhal aad u xoogan bay gelisay. Siraha kale uu bixiyey waxaa kamid ah hadalladu iyo mowqifaadka Iiraaniyiintu siduu u adkaa oo ay mar markadiisa u adkaayeen. Trump marka hadalkan ugu dambeeyay isaguna uu tuurayey, waxa uu mar walba uu doonaya inuu muujiyo inuu kaarka qaarkood haysto, laakiin dadka aadka u yaqaana arrintan aad ula socda waxay leeyihiin Trump wax kaarana wuxuu haystaa social media iyo warbaahinta bulshada. Warar kale aan rabo, Yaasino, inaan isdaba raacino, maadaama waqtiga rabno dadka inaan u beeqaamino. Saad sheegtay, waxaa weeye federal dowladda Maraykanka lafteeda khilaaf aad u xoogan baa ka dhex qarxay maxkamad. Horta waaxda cadaaladda dalka Maraykanka barihii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay waa la siyaasadeeyey, waxaa loo isticmaalayaa dadka mucaaradka ah. Sidoo kale Soomaalida waa tii cagta la mariyey gobolka Minnesota. Loogama hadhin ee gobolka Minnesota dadka lasoo doortay oo dhan ayay maxkamaddu waxay u dirtay, I mean waaxda cadaaladdu waxay u dirtay wax loo yaqaano subpoena ama wicitaan, markaas warqad wicitaan oo warqad dambiyeeda dadka loo diray. Guddoomiyaha gobolka ayaa ka mid a ama loo wacay ee layidhi ah lasoo qabto oo markaas la doonayey inuu yimaado oo ka jawaabo ayaa layidhi qaabkii ay uga hortageen dadkani, dadkii federal agencieska ahaa ama dadkii dowladda ka socday heer federaal ee ICE iyo isugu jiray huwantii meesha weerarka ku qaaday. Laba dada oo muwaadiniin Maraykan waa tii lagu dilay, Renee Good gabadhii la odhan jiray iyo sidoo kale Alex Pretti, isaguna wiil ahaa, waa tii halkaa lagu dilay. Marka Attorney Generalka xafiiskiisa sida laga soo xigtay ama guud waaxda cadaaladda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Tim Walz, madaxa guud ee cadaaladda gobolka Keith Ellison, duqa magaalada, maayarka magaalada ama duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, St Paul duqiisa Cohill Heer iyo Ramsey and Hennepin counties xubnaha saraakiil sare oo ka tirsan oo labada waa laba county ama waa laba degmooyinka waaweyn guud ee gobolkaas ayaa kamid ah dadkii loo diray. Arrintaas buuq xoogan ayay dhalisay. Buuqna waxay dhalisay in mar kale madaxweyne Donald Trump uu doonayo inuu dalka Maraykanka qalalaasa dastuuriya geliyo oo uu dadka lasoo doortay heer maamul goboleed uu rabo inuu jujuubo. Tiina waxay dhalisay in markaa ay soo farageliso maxkamadaha dalku, ay soo farageliyaan. Judge ka mid ah judgeska maxkamadaha ee dalka Maraykanka ayaa 30 page bog ama 30 bog aan dhaho qoraal uu soo saaray, hadallada ku qornaa waxay ahaayeen kuwo laga yaabay oo muujiyey in dowladda federaalka aysan sharci ku dhaqmaynin. Wuxuu horta ku tilmaamay in ay tani tahay xoog sheegasho dadka mucaaradka ku ah dowladda, ila dowladda lafteeda mucaaradka ku dhex jira dalka Maraykanku waa laba xisbi. Xisbiyadu waa qaar maamul goboleedyada haystaan mucaaradkii ahaa, sida gobolka Minnesota oo kale. Sidaa daraaddeed judgeka loo yaqaano ama garsooraha la yidhahdo Patrick Shields waxa uu sheegay in yeeritaanka ama wicitaankan uu yahay mid aan dastuuri ahayn, wuxuuna ku tilmaamay isku day la doonayo in lagu adkaysto in dowladda federaalka ahi ay rabto in ay awood iyo gacan maroojis ay ku maamusho dadka, taasoo uu sheegay inay tahay xadgudub. Wuxuu kaloo sheegay in ay si aad iyo aad u ballaaran ay runtii ay uga soo horjeesteen ama ay dadkan ay uga soo horjeesteen jujuubka dastuurka ka dhanka ah oo si la yaab leh ayaguna markaasi usii darsanaysa. Waa wax la yaab leh oo buuqa oo horleh oo halkaasi ka dhacday. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen dowladda Maraykanka in aysan doonaynin inay fuliso markaasi go'aamada maxkamadaha, oo intaasoo jeer maxkamaduhu ay go'aamo soo saareen la diiday. Wararka kale aan rabo inaan idiin raaciyo intan, islamarkaana wararkan qaybtan si aanu markaasi ay u noqoto mid ballaaran. Dowladda Maraykanku, sidaad ogtihiin furitaanka qaybihii hore wararkaad ku maqasheen, 21-ka ilaa iyo 21-ka bisha Agosto waxay qaaday in alaabaha wadanka Iiraan cunaqabatayn laga qaado, oo cunaqabataynadii gaar ahaan shidaalka wadanka Iiraan uu noqdo mid laga qaado ilaa iyo 21-ka bisha. Waxaa laga wadaa maadaama heshiiska loo qoondeeyey in 21-ka bisha uu bilowday heshiiskii 60-ka maalmood. Taasina waa go'aamo waaweyn oo lasoo gaadhay. Ergadii Maraykanka ee iyaguna waxa ay sidoo kale ay u keeneen shacabka Maraykanka inay nabadu ay jirto, islamarkaana nabadda lasii wado. Sidoo kale madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa u socda magaalada xarunta u ah dalka Bakistan saacadaha soo socda, islamarkaana waxaa la sheegaya inuu halkaasi ka degi doono. Waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay safar dibadda uu madaxweyne Pezeshkian uu ambabaxo, taasoo la sheegay inay noqon doonto martigelin rasmiya oo ka timi taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Bakistan, Jenaraal Casiim Iyo sidoo kale waxaa la yidhi saraakiil uu ka mid yahay markaasi ra-iisul wasaaraha wadankaasi Shahbaaz Shariif ayaa si weyn uu la kulmi doona, madaxweynaha wadankaasi ayuu la kulmi doona. Wakaalada wararka AFP ee dalka Faransiiska iyo sina waxay ku waramaysaa, isla markaan ku celcelinaysaa inay tani muujinayso in Iiraan oo libaysan oo dhigaysan iyo markaasi dowladeedu ay ku xafladee doonaan oo dowladda Bakistan ay kaga xafladee doonaan. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa war qoraal oo Yasin hadeerta uu baraha bulshada Telegramka hadda kusoo dhacay, waxaan ka hadlayaa daqiiqada ka hor, waxa ay ku dhawaaqeen in haddii weerar lagu soo qaado oo Israa'iil ay xabajoojinta ay violations ku samayso, xadgudubyo ku samayso, inay midi midi ku taag ay noqon doonto. Maxamuud Qamaati, ku-xigeenka ururka Xisbullah ee dhinaca siyaasadda, waxa uu ka digayay in ururku uu ka jawaabi doono xabajoojin kasta oo ay qaribto oo ay falanqayso nidaamka Israa'iil, isagoo ku tilmaamay in gardarooyinka ka imaanaya Israa'iil aysan noqon doonin kuwa laga gambado. Wuxuuna ku degay taasi, waxaana uu ka digay taasi, wuxuuna sheegay inay fursadaha kaliya meeshan ka bannaan ay tahay nabad. Haddii nabadda la diidana layswarmee doono. Israa'iilna wuxuu u sheegay inay dhammaatay. Hadal waxaa jira uu hadda kahor Xasan Nasrallah uu yimi uu yidhi, oo haddana ay ku celisay ururka Xisbullah ayaamihii ugu dambeeyay dhowr ku celcelinaya ahaa: "Way dhammaatay maalmihii ciyaalka iyaga la dili jiray, kuwiinuna ay nabadda ku seexa jireen." Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxayaan, Yaasiinow, ama warka ugu dambeeyaan kaga baxayo, waxaa la sheegay in ay jiraan waxa loogu yeeray markaasi isbedel aada xoogan oo dunida kusoo socda haddii heshiiskani uu noqdo mid markaasi taabagala. Dunida laba qodob oo weyn baa kusoo socda layidhi. Waxaa kusoo socda qodob oo qodobkan Israa'iil sidee loo xakamee doonaa. Qodobna waa qodobkan ah in shidaalku aad u raqiisi doono oo sanadka dabayaaqadiisa wixii loo gaadho ilaa iyo sanadka dambe uu raqiisi doono. Trump ayaa arrinta aad uga hadlay, laakiin dadka shidaalka yaqaana waxay sheegeen in isgaarsiinta, gaarsiinta kaydka iyo buuxinta kaydka iyo nadiifinta shidaalka ay muddo qaadan doonto. Waxayna ka digayaan ilaa iyo bisha afraad ilaa iyo bisha lixaad ee sanadka dambe shidaalku inuusan halkiisii hore uusan tegi doonin ama uusan gaari doonin. Waxyaalaha kale dunida aada looga hadlaya weli waxaa kamid ah iscasilaadii shalay ee ra-iisul wasaarihii dalka Britain Starmer, oo isagana wararka kasoo baxaya ay sheegayaan in ay tahay mid muujinaysa sida hogaamiyaasha qaarkood ay u doonayaan inay usoo nooleeyaan dimuqraadiyaddii iyo ismaqlidii dadku haddii ay ku nacaan aad ka hor ka wareegto. Jeremy Corbyn, isaguna ah hogaamiyihii hore ururka Labourka ama shaqaale dalka Mareykanka ee dalka Britain, ayaa ugu baaqay dowladda iyo maxkamadaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dalka Britania inay baaritaan ku sameeyaan waxa uu ugu yeedhay, ayuu yidhi, in ay dowladda Britain ay ka mid noqotay ama waxa loo yaqaano complicity in genocide, ama in ay raalli ku noqotay oo qayb ka ahayd oo ay markaasi ay quweynaysay oo tadhihinaysay xasuuqii ka dhacay Qasa iyo kii kale ee kala duwanaa ee ka dhacay dalka Lubnaan intaba inay qayb ka ahayd. Waxayna uu dalbaday in baaritaan degdega dowladda Ingiriiska iyo hay-adaheeda xasuuqa qaybta ka ahay oo dhan la baaro, sida ugasaa badanna loo soo faago, lana sheego aan la qarin xumaanaha waaweyn ee halkaasi laga sameeyey, ayadoo ay tani muujinayso markaa inay hadda loo soo jeesanayo Israa'iil in la daba goosto oo dhinaca siyaasadda la go'doomiyo, oo ay soo socoto kulanka weyn ee bisha Sebtembar ee European Unionku aad looga dhursugayo, oo laleeyahay tallaabooyin qalafsan baa la rabaa Israa'iil laga qaado, maadaama codka diidmada qayaxan dowlad ilaa hadeerta u ballan qaaday inay ku joojiso qorshayaal ka dhan aysan jirin tan iyo intii uu jagada ka degay ra-iisul wasaarihii wadanka Hungary ee isagu codka diidmada qayaxan iska hortaagi jiray qaraarada European Unionka ay ku go'aami lahaayeen inay meel mariyaan tallaabooyin ad adag oo laga qaado Yurub ay kamid tahay laga qaado Israa'iil oo Yurub ay ka qaado ay kamid ka tahay joojinta cilaaqaadka dhinaca ganacsiga iyo isku wadawadaynta suuqa xorta ah ee ganacsiga Israa'iil iyo European Union.
Xaash, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena xiisaha lahaa ee markaas aan idinku siinay xogihii.